Inaan dadaalo, waxbarashada ku fiicnaado, waxay igu dhiirigeliyey nin macallin ahaa oo Carab Soomaali ahaa oo maalin intuu jaysadiisii intuu kor i qaaday weliba digtay saaray.
Dadka had iyo jeer waxaa jira siyaasiyiin ka sameeya dhaqaale siyaasadda oo il dhaqaalo kale aanay lahayn. Adigu Cabdirashiid ahaan?
Boorama waxaan ka sameeyey meel la yidhaha Burger House oo cafeteriyooyinka cafeteriada ugu horreysay baa Somaliland laga sameeyo. Halkan Boorama ka sameeyey, laakiin duruuf baa keentay. Xaaladda taagnayd markaan arkay, ninkan deegaanka u dhashay inaan ahay, layna tuhmay, waxay igu noqotay inaan idhaahdo waa arrin loo bareero.
Nabaddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Madasha Badhasaabka. Waxaa barnaamijkeena noogu martaya badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Gobolkaaga waan kugu soo booqanay. Aad baad u mahadsan tahay saad xilka ula wareegtay oo waraysigii koowaad bixiso.
Waa mahadsan tahay Faad, waa waraysi koowaad.
Bal Cabdirashiid marka hore waa kuma, maadaama lagu qoranay wax badan oo xilal dowladaad soo qabatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid Xasan Mataan wuxuu dhashay lixdamaadkii. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka meel la yidhaa Lafaciise.
Lafaciise.
Dugsigaygii hoose iyo dhexe waxaan ku qaatay magaalada Tog Wajaale. Dugsigii sare waxaan ku qaatay Burco, Technical Institute. Jaamacaddeydina waxaan ka baxay Muqdisho, kuliyaddii macallimiinta farsamada. Kadib waxaan u shaqeeyey wakaaladii daa qaranka, wakaaladda odhan jiray. Haddana waxaan u wareegay UNDP. UNDP baan u shaqeynayey ilaa dalkii dumayey Soomaaliya. Waan soo qaxnay. Halkan aan xafiiska UNDP usii shaqeynayey ilaa laga gaarayay 2000.
2000.
2001dii baan haddana shaqo dabadda oo UN-ka, Qaramada Midoobey, ayaanu baxay. Waxaan ka soo shaqeeyey Ciraaq, waxaa ka horreysay bahashii Sierra Leone.
Sierra laba,
Ciraaq, Kuwait, Jordan, Sudan oo iyagu saddex program oo kala duwan ahayd, South Sudan, Darfur iyo Sudan Khartoum. Halkaa waqti badan baan ku qaatay, 7 sano ku dhow. Markii dambe Uganda, barnaamij kale oo UN-ka umaan ka shaqeeyey. Halkaanuu jooga ayaan siyaasadda usoo xaytay, haa, oo aan intaan shaqadii ka ruqsaystay aan is iri bal haddii intaanad retirementka gaadhin Dad dalkii wax tari karayso aad gaadhid.
digarog Aad iyo aad. Taariikhdu markaa imsaday ahayd?
Waxay ahayd 2012 markii aan xisbiga UCID dib u afuufnay, aniyo Jamaal Cali Xuseen. Waan soo saaray, laakiin nasiib daro waanu la gaadhi kari weynay doorasho. Khilaaf hadheeyey oo guddoomiyaha iyo musharaxii aan wada soconay u dhexeeyey xisbigaa, waanu gaadhsiin weynay musharaxnimadeedii doorasho. Intii ka dambeysay xisbiyada dhexdeeda baan ku warwareegay. Markii dambena mar baaban trygeliyay inaan urur sameeyo markii xisbiyada la furay, laakiin iyadana waxaa runtii iga niyad jabiyey markii furitaankiisii cidhiidhi galay ee muranka badani ka dhacay furidda xisbiyada. Marna lalahaa doorashada waxaa horeynaysa ururada, marna waxaa lalahaa
Waa tii 2024kii.
Tii 2024 21kii ahayd marka muranku jiray. Marka dee hawl kalena way iska waan iska bilaabay 2020kii beeraley baan noqday. Waxaan sameeyey beero shinniya. Waxaan soo saaraa malabka. Waxaa la yidhahaa shirkadaas Malabka Hooyo.
Malabka Hooyo.
Way shaqaysaa.
Maasha Allah.
Waad ku arkaysaa marketka, meelo badan baa lagu iibiyaa. Meelo kale waa loo dhoofiyaa qaar.
Maasha Allah.
Marka dee hawshaasoo dhan ku jira, wixii dadka dhexdiisa aan tari karana magaaladan Boorama imika deganahay waa iska un community service, wixii aan dadka tarayno, wacyigelin iyo waxay doonto waa noqotay, iyo deganaanshaha iyo ilaalinta danaha guud ee dalka iyo dadka. Dee waxay noqotay in aniga markaa la itumo markii dhibta ka dhacday Boorama oo laigu yidhaahdo xilkaaga barsaabka qabo. Anna waxaan idhi waa hagaag.
Wada aqbashay.
Saasaan markaa barsaab ku imaada.
Marka Cabdirashiid Xasan Mataan waa intaa weeye.
Waa intaas.
Waa intaa weeye. Way mudane guddoomiye, imse carruur la dhalata?
Maasha Allah, aabbahay wuxuu dhalay intii kacday 19 bay ahayd.
19.
Midun bay ga weynaa orodkii.
Isaguna wuu iga horreeyey, uu dhintay. Anigaa markaa inta kale hogaaminaya 18.
18 imika hadda ku nooshiin. Waayo, hooyo aabba ma nool yihiin iyagu?
Ama Allah u naxariisto.
Labada way
Aabbahay wuxuu dhintay 2011, hooyadayna 2016.
2016. Imika xidhiirka adiga iyo walaalooyin ka dhexeeya waa xidhiir noceeya?
Waa xidhiir aada u dhow weeyaan. Odaygii reerkaan ahay, waan habeen iyo maalinba waan warkaan kala qaadanaa.
Shaqada qaranku mayna kaa mashquulin?
Shaqada qarankuna waa halkeeda, laakiin imika dee meel kala fogna way joogaan. WhatsApp group baan leenahay.
WhatsApp group, maasha Allah.
Halkaas la iska gaadhaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way markii Cabdi mudane guddoomiye aad yarayd, qofku markuu yaray waxbuu ku hamiya had iyo jeer, walaa waa inaad mustaqbalka halkaa gaadhaa. Maxaad carruurnimada ku hamin jirtay?
Wallaahi caruurnimadeydii dee family ballaaran waan ka imiday, number two-na waan ka ahaa reerka. Marka leadershipka qoyska mar walba waan ku jiray. Marka taladeedu way ku jirtay mar walba hogaamintu iyo afkaarteeda.
Hogaamintu. Way markii aad soo dhammaystay, ma jirtaa cashar macallin kuu dhigay oo dugsigaagii hoose ah ama jaamacad ha gaadho saameyn kugu yeeshay?
Dee kolley noloshaada waa wax isku beerbeersi oo qaar been ku darayo, waalidiintaa ku daraya, macallimiintaa ku daraya, bulshada aad ku dhex nooshahay baa ku daraysa. Marka way jiraan.
Way ma noo sheegi kartaa?
Waa imika waa inaan dee dib u celiya cajalada.
Soo ma haye.
Wax saameyn ugu yeeshay.
Macallin kuu jeediyo.
Ha, dadaalka inaan dadaalo, waxbarashada ku fiicnaado, waxay igu dhiirigeliyey nin macallin ahaa oo Carab Soomaali ahaa oo maalin intuu jaysadiisii intuu koray qaaday weliba degtay saaray.
Maasha Allah.
Marka waxaan jeclaa mar walba inaan helo jaysada oo aan dadaalo.
Aad iyo aad, aad.
Taasi waxay keentay in saameyn ku yeelato dadaalka nolosha.
Maadada aada ugu wanaagsanayd?
Wallaahi maadooyinka waa ku wada fiicnaa.
Waay.
Iskuulka Burco markaanu gelaynay, waxay ahayd 1978-kii, waagii dagaalkuna dhacay bay ahayd. Waxaa gelayay iskuulka Burco 45 arday. 45-ka arday ugu sarreeyay Soomaaliya ayay ahaayeen. Waxaan ahaa ardayga lixaad.
Maasha Allah, maasha Allah, ardayga lixaad ayaad ahayd. Waaw. Way qofkii koowaadee kugu dhiirigeliya siyaasadda ee ku idhaahdaa, "Cabdirashiid, waa inaad siyaasadda gashaa," horta marka hore maxaa kugu dhiiri horta inaad siyaasadda gashaba?
Wallaahi dee horta siyaasaddu nolosha ka mid tahay.
Waayahay.
Markii waddankii dumay ee Somaliland ay noqotay in la isku tashado, dee waxaan ahaa xilliyada daada aad ku jirtaan ayaan la mid ahaa. Deeto waxay noqotay inaan dee dhegeysiga iyo aan xiiseeyo bal halka wax marayaan. Laa naxariistay ninkayga weyna wuxuu ahaa nin aad ugu fiicnaa abaabulka. Wuxuu ahaa dadkii ka soo shaqeeyey nabadgelyada, nabadeynta Somaliland, dadkii sababtoo ahaa in shirkii Burco markuu qabsamayey ergadii Boorama inay tagaan, dadkii abaabulay buu ahaa. Marka horta dee isagaan ag joogay orarba, qofka ugu weedana igu dhiirigelinayay inaan dee aan inform idhahdo ama aan la socdo waxay soconaya isaga ahayd, waayo walaalmanan ahayn, saaxiibna waan ahay. Inta ugu badan nolosheedana intaan shaqeeyo hurdo kala maqnahay mooyaane waan wada joogaynay. Marka saameynta ugu badan walaalkay bay ku lahaa. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waay markii aad shaqo gashay, shaqadii koowaad ka shaqaysay oo adiga yidhi hay'ad baa ka shaqeeyey.
Shaqada koowaad horta waxaa la ii tababaray macallin inaan dugsiga farsamada macallin ka noqono, sidii kuwii la foolay ay sekondariyada u tagayeen. Dabeeto macallimadana waa laga wada cararayey. Aan laftarkaygu ma doonayn inaan macallin noqdo. Beriga inaan dhoofa ayay ahayd oon Carabta tago. Fiisi baa hore soo bixi waayey. Marka waa markaan sameeyey inaan waxbarasho kale oo aan tiya macallimada ahayn aan galo.
Aad iyo aad.
Siidan baan markaa yaan galay. Dabadeeto shaqadii administrationkana iyadana waan yaro bartay. Marka waxaan ka shaqeeyay wakaaladda qaranka meel la odhan jiray oo oday Caraba iyo oo ahaa project coordinator, mashruuc World Bank waayo aad u weyn. Odayga waanu noqday personal assistant. Halkaasaan ka bilaabay shaqada qaranka, shaqada qaranka. Markaan shaqaynayey 2 sano, 3 sano, scholarships inaan u baxnay ahayd.
Scholarshipka baa laga reebay. Anigana kaloo saaxiib ahayn oo dee waxa iska jiray nepotism, dadka laisku bedeli jiray.
Aad iyo aad.
Markaasaan ka caroodo, iskaga tegay dowladda oon UNDP ka u wareegay. Xilligaasaan galay UNDP 1986, 86-kii, bishii November 5-teedii baa.
Mushaarka kugu yaraad qaatay mise waa?
Dee UN-ku meelaha ugu mishaarka badan bay ahayd.
Waay, ma xasuusta?
Imika ma xasuusan karo, laakiin dee lacag markaa waxay ahayd lacag aad u wanaagsan bay ahayd oo aad uga badnayd lacagtii dowladda laga qaadanayay.
Xilligaa ay joogtay. Waay, ma jirtaa qof siyaasadda kugu dhiirigeliyay, kugu yidhi, "Cabdirashiid oo siyaasadda u qalan tahay, gal"?
Mayane, waxa weeyaan dee informationka aad kolba hayso. Anigu waxaan ahaa dalkan ka maqnaa, laakiin dee waxa socda waan updated baan ahaa.
Waa la socotay.
Warbaahintaan la soconayay.
Aad iyo aad.
Marka xisbigii UDUB oo ahaa xisbigii markaa dee aan taageersanaa iyaan arkay isbeddelka ku imanayay markii in la yidhi musharaxnimadiisii hala soo dhigo, oo berigaa ay Waran Cadde iyo Jamaal ku tartameen, golihii dhexena ay guddiga fulintana ay qabteen tartan. Markaan arkay Jamaal oo runtii isaguna u bareeray siyaasadda, dee nin professional ahaayoo dabad ka shaqaysanayo oo sideeda shaqo fiican haystay, waxaan idhi, wallaahi xilligii dalka isbeddel ka iman lahaa dad ka duwan dadkii hore iyo jiil cusub inay galaan way tahay. Marka Jamaal wuxuu baahan yahay qof Support gareeya.
support gareeya.
Marka habeenkaasaan go'aan qaatay markii doorashada aan arkay ee weliba ay noqotay inay isu khilaafaan oo haddana la yidhaha waxba kama jiraan. Marka madaxweyne Daahir Riyaale yaan la xidhiiran ku idhi, "Madaxweyne, ogolow doorashada wixii ka soo baxay," because markiiba warar baa la diray laleeyahay arrinkaa laga noqdo. Taana markii dambe Daahir waa kii apology ka bixiyey, yidhi raggii baa ku roonaa inaan taageero.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo shaqadii dowladeed ee xili aad qabato maxay ahayd?
Shaqa dowladeed waxaan qabtay taa wakaaladda qaranka, shaqa kale oo dowlad maa qaban.
Tan bartaanimada kugu xigtay.
Tan baa ku xigtay dowladnimo, laakiin inta kale udhexaysa waxaan u shaqaynayay United Nations.
Way dadka had iyo jeer waxaa jira siyaasiyiin ka sameeya dhaqaale siyaasadda oo il dhaqaalo kale aanay lahayn. Adigu Cabdirashiid ahaan?
Su-aasha waxaa ii weyday maalin bay ii yimaadeen team ka socday TV-ga qaranka. Cabdicasiis Yamani ayaa yimi oo barnaamij ka soo sameeyey beertii shinnida. Su-aashaas ii weydiiyuu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, dee horta siyaasaddu maaha meel loo soo lacag doonto. Siyaasaddu waa meel dadka laga hogaamiyo, noloshoodana wax lagaga bedelo. Maaha meel dee loo shaqa tago shaqa taga. Siyaasiyiintuna waa inay haystaan backup support oo ah dee noloshooda meel ay ku kabaan, waayo Dee muddaad xilka haynaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad xataa madaxweyne noqoto, muddo baad xilka haynaysaa.
Aad iyo aad. Beenta waa.
Markay dhamaato dee wayna jirtaa noloshaadi meel ay ku tiirsan tahay. Waad aragtoo dee Yurubta prime ministerska iyo qaar baa journalist oo markay dhamaatana Halkooda iskaga noqday.
Shaqadooda iskaga noqday.
Marka anigu shaqooyinka businesska waan lahaa hiwaayadda ama hibada ganacsiga. Xamar markaan joognay, aniga nin kaloonu classmate hayn, waxaan sameynay geerish weyn oo gawaarida lagu sameeyo, oo xataa berigii hore bayteriyadu kuwan daraaga ma ahaan jirin, waxaa jiray biyo bayteriga lagu shubi jiro, la odhan jiray distill water.
Aad iyo aad.
Ilaa distill waterkaan soo saari jirnay. Marka gawaarida borigooda in lagaga shaqeeyo iyo anigoo markaa UN-kaanu shaqeynaya weliba iyo mechanical part. Marka geerishkaa weyn baan lahayn. Markii aan soo qaxnay, waddanka lagu soo noqday, halkan la yimidna, Boorama waxaan ka sameeyey meel la yidhaha Burger House oo cafeteriyooyinka cafeteriyada ugu horreysay baa oran karaa Somaliland laga sameeyo. Halkan Boorama ka sameeyey. Hargeysa waxaan ahaa qofkii horreeya sameeyey internet point, meel internet laga galo meeshii ugu horreysay oo la odhan jiray BFC, Business Facility Center, oo lagu qaban jiray shaqooyinkan secretarial service-ka ah oo photocopy iyo photocopiga iyo laminationka waraaqaha iyo typing service, qofkii draft city oo loo garaacayo projects ama documents ama contracts. Maxaan ku idhahdaa, telephone booth oo qofkaan haysan meel telefoonada way nagu yaraayeen berigii hore.
Uu khadka qofka la hadli karo.
Waxaan ka shaqeynaya 2001. Actually waa 97, 1999 wey. Marka dad baan haysanin dee mobileka isticmaali karin, qof dibadda marka telephone service dadka dee laga kareynayo uu kula hadli karo daqiiqadaha uu baahan yahay, fax machine Waxyaaba caynkaasaan isku dardaray.
Maasha Allah.
Marka actually meeshaas waxayd meeshii horeeye Chamber of Commerce Somaliland, rugta ganacsiga, buugga ugu horeysay ee loo soo saaro, meeshii inputka lagu sameeyey inta lagu daabacay ahayd. Daabacadda waxaan kasoo daabacnay Abu Dhabi, laakiin wixii computer servicekeyga ahaa ee la gelinayay informationka iyo sawirada iyo waxa halkaas lagu geliyay. Marka waxay ahayd the first place Somaliland laga sameeyana taas ahayd. Halkaana oo marinaya, actually visionkayguna wuxuu ahaa dee tu ka durugsan oo ah printing business tan imika ay Sagal Jet iyo ay gaadheen oo marka aan jirinba.
Aad iyo aad.
Waayo brochures baan samayn jirnay, xayeysiisyada yaryar ee brochureka la yidhahdo, pageka yar la isku laalaaba waanu samayn jirnay dadka. Marka taasaa visionku ahaa, laakiin waan ka dhoofay oo shaqadii UN-ka aan kas jeclaaday inaan markii shaqa dabadeedii soo baxday inaan banaanka u baxo.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay nin ganacsi leh baan ahay ee ma ihinin siyaasadda ku tiirsan.
Hibo ganacsi waan leeyahay, yes. Imikana hawshaasna way ii socotaa.
Maasha Allah.
Waxyaaba kalena waan
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way ma isla barasaab baa lagu magacaabaya?
Actually dee horta qofku anigu waxa weeya meeshan waxaan anoo shaqo fiican haysto oo lacag badan qaata iyaan u soo niyooday inaan dalka wax ka hogaamintiisa sare wax aan galo. Dee suurtageli weysay. Iminkana horta maan dee marna governor maan sugaynin inaan noqdo, laakiin duruuf baa keentay. Xaaladda taagnayd markaan arkay, ninkan deegaanka u dhashay inaan ahay, layna tuhmay, waxay igu noqotay inaan idhaahdo waa arrin loo bareero.
Sifa noocyaa lagu magacaabo markii koobaad? Sidee, qaab noocee? Madaxweynahaad is aragteen? Ma odayaal baa ku yimi?
May, odayaal ma ahayne, waxay ka soo go'day madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Waana laygala tashaday.
Wax madaxtooyada kusoo arkaa kusoo bandhigtay. Waay, maxaad filaysa? Waxaad tihi barasaab, anigu dee maan filay inaan noqdo.
Horta barasaabnimadu waa position weyn.
Waay.
Position yar ma aha markaad dhanka eegto, laakiin waxaa iyadana wax ka sii weynaa duruuftii Taalay meesha.
taalay meesha.
Waana filayaa in dad badan aad ay u soo dhoweeyeen oo yidhahdeen waa qof maanta wax ka bedeli kara xaaladdii taagnayd. Ilaahay baana mahadle, wayna suurta gashay in xaaladdii wax iska bedelaan.